Ujeeddo: eed lid ku ah eedaysane Alifle Xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur. Istaag. Magacaas magacaad meye? Ka tirsan hurinta taliska ururka 164aad, guutada 16aad ee kumaadooska Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah iskuday dil iyo amar diiddo, kadib markii aad amar ka diiday taliya hurinkaaga iyo taliya ururkaaga, isla markaasna aad iskuday dil ku samaysay taliyaha ururka 164aad, guutada 16aad, guutada 16aad ee Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xoogga Asad Cusmaan Afrax iyo dable xoogga 48735 Cilmi Xuseen Maxamuud. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2023-da, falkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee eelboorka Jowhar. Dembigaasoo ku xusan qodobada 38 B, 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Sida ay maalintan aan joogno u caddahay ayaan u caddaynay, si ciidanka intiisa kale ay u hoggaansamaan, waayo maanta haddii qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof qof xukumaa ma jirto. Sidaa darteed waxaana meesha ka baxaaya ujeedkii loo aasaasay ciidanka oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aysan amar qaadanaynin, way kuwaan wayna hor fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya inay ogaadaan. Haddii aysan amar qaadasha jirin, ujeedkii ciidanka loo aasaasay ma hirgelaayo. Waxaa dhacaysa inay si dad kulan isugu imaadeen ay kala tagaan, goortay rabaan ay iska baxaan, goortay rabaanne ay imaadaan, cidday rabaan ay qoro ku taagaan. Waana mamnuuc in qoroga lagu taago askariga walaalkaa ah ama qofka aan cadowga ahayna shacabkaaga ah. Qoriga waxaa loogu talagalay cadowga bis. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa, caddaymo buuxa ayaan u keennay oo u keenay xafiiska xeer ilaalintu in uu galay dembiyadaas. Waxaan codsanaynaa si ciidankaanu ay ugu waana qaataan, u ahaadaan ciidamo edeb leh, ilaaliya nidaamka ciidanka, inay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay, kana hor caddayna maxkamadda si waafaqsan 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Awnuur maanta asigaa cadaalad u baahan, asigaa dalka u soo dhaawacmay, asagaa gacan ka jaban tahay, asigaa xibnihiisa xibna ka mid ah ay maqan tahay, asay gacantiisa eber tahay. Asigaa mudnaay maanta daryeel in la daryeelo, intii qof bini'aadan la daryeelo asigaa mudnaa. Xafiiska xeer ilaalintani ma keenan 110, 163 inuu Cabdinuur yahay dembiili, dembigii uu galana ku caddaato si waadax ah oo qorraxda hadda aynoo hayso kale inay u caddayso inuu Cabdinuur dembiina yahay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamadana ma keenin. Maadaama qorrax ayna hayso, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, Cabdinuur waa nin dhaawac ah, askari ah. Maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay in taliyaha guutida amarkiisii waxoogaa uu khilaafay, taasne maxkamadda ay u fiiriso qodobka lagu soo eedeeyey.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah.
Sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.